Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo acmaasha khayrka badneed ee bishii Ramadaan iyo sidoo kaleeto maalintan weyn ee maalinta khayr ah. Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo, Ilaahay khayrka iyo wanaagsan ay xambaarsan tahana kuwii hela ha naga dhigo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa alla ka cabsi, waxaan sidoo kaleeto u dardaarmayaa isgargaar, inaan kuwa liita gargaarno, inaan xusuusanno agoonta, inaan xusuusanno ducafada, inaan xasuusanno kuwa xanuunsan, in qof kasta qofka deriskiisa uu fiiriyo, qofka ehelkiisa uu fiiriyo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala markaan annagu dhulka isugu gargaarno ayuu samada inooga gargaarayaa. Wax kasta oo adduunkeenna iyo aakhiradeenna aan u wanaagsanayna aan ka fogaanno, Ilaahay baryadiisana aan badinno. Waqti aan u baahannahay alla ka cabsi iyo isku duubni ayaan ku jirnaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo xulashada bisha barakaysan ee Shawaal oo ah maalin farxadeed, maalin ciid ah, maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, dunida ay ka joogaan, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyaan leeyahay. Ilaahay ayaa kuma hadlay 30-ka soo qaad in si nabadgelyo ah aan ku soonnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu soonkeena iyo salaadeena uu naga aqbalo cibaadadii aan ku jirnay 30-ka soo qaad. Sidoo kale waxaan rajaynayaa ummadda islaamka ayagana cibaadada ma ahan oo keliya bisha barakaysane, cibaadada in la sii wado. Ciidan waxaan rajaynaya inuu ka duwanaan doono ciidaha kale. Aadaan ugu faraxsannahay meel kasta ummadda Soomaali muslimiinta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku ciidayaan, waxaan u rajaynayaa sanadka soo socda inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Ummaddana Ilaahay uu ku kor qaado cudurradan faafaya ee coronavirus iyo dhibaatooyin kale ee na haysto. Waxaan u rajaynaynaa in dhammaan bulshada iska qayb qaataan sidii ay bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhibaataysan ay u horumari lahaayeen oo wax uga qayb qaadan lahaayeen. Insha Allah mustaqbal wadan oo fiican aan u rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin.
Bismillaah awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Sundus Cabdilaahi Xuseen, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta halkan ku nool ee
Raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa ugu hambalyaynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, taasoo ah farxad aad u weyn oo aan ku muujinayno mid aan waajibka aan soo gudan oo ka mid ah tiirarka islaamka, tiir ka mid oo Ramadaanka ahay. Ilaahay waxaan ugu baryaa dhammaan muslimiinta inuu ajirkaas naga aqbalo.
Hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Walibaan hambalyeeyana dhammaan ummadda islaamka meel walba iyo rogan. Walibaan lena hambalyo, hambalyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo yo handhabar adeegeen bilo barakeysnaatee soomka. Waliba la hambalyo, geeg waliba deernay guuli Ilaahay ninka tiragali oo geeg un 30 maalmood soomanayni. Waliba guudahaan hambalyayay ummadda islaamka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waliba laha hambalyo, iidun iidiya Ilaahay unku dheer ibaado le ninkasama. Guud ahaan ummadda islaamka waliba yoon dabaal degahayana munaasabadda iiddo oo geeka meel walba sifaylalanka iidaysadahay. Waliba lahaa iidun iidiye Ilaahay ninkuwada sama damaashaadka iyo weliba waajibaadka salaadan intuunu gudunu.
Tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faiz Ibraahim Maxamed. Waxaan ka soo ciid tegay degmada Madiino, khaasatan xaafadda Wadajir. Waxaan ciid wanaagsan halkaa lagu dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool dalka dibaddiisa, khaasatan dadka Muqdisho iyo sidoo kale waxaan ciid wanaagsan halkaan ugu dirayaa walaasheyda macaan Faadimo Ibraahim iyo walaasheyda Muna Sacuudi. Waxaa idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi rahmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan farxadda ciid la wadaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maybaan tan ku diray hambalyo oo ku saabsan Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maysan lahaa ciid faylka iida ciid iyada aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdirasaaq Usmaan Sheekh Ciise oo kul caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Maanta waxaa kusoo dukanay masaajidka Isbahasiya. Soomaali meel walba oo joogto dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr.
Subxaana wa tacaala yayna soo gaadhsiiyey bishii barakayseed ee Ramadaan, ciidu fidre. Allah mahadle, alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa alif alif mara. Kamaa bacdi waxaan u mahadnaqaynaa alxamdulilah mara taani nabadgelyada iyo alxamdulilah Ilaaha fadligiisa isu kaaya keenay inaannu annaga oo dhan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed halkan ku wada ciidno, mas-uuliyiin iyo shacabba.
Taa Allah mahad leh, Ilaahayna.
Horn Cable dhammaan waa idiin salaamay. Kula sana wa intum tayib. Ciid wanaagsan ummadda islaamka dhan. Waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo reereen iyo amni, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, kula sana wa inta tayib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr, bashbashii barwaaqo halku ciida. Midda kale waxaan ugu faa'iidaysanayaa barnaamijkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidda soonka Soomaalida oo dhan, ummadda Soomaaliyeed kulligood waa u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii aan soo soonnay Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay dembiganaga ha nagu dhaafo, Ilaahay dowladda ha noo dhiso, Ilaahay dadka burcad Allah isu mariyo. Waa fiicannahay. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh oo maanta nuskeenkeena masjidka ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Aadaa ugu faraxsanahay. Hambaliyo, hambaliyo. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan rajaynaa guul iyo nabadgelyo inaan ku gaarno.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan maanta ku ciidnay masaajidka Isbahaysiga, dhammaan shacabweynaha iskugu imaadeen oo si farxad leh loogu wada ciiday. Sidoo kale aad iyo aad alxamdulilah. Waxaan sidoo kale haddana halkan micnaha oga dirayaa.
Bismillahi rahmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan farxadda ciid la wadaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo salaan uga gudbinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogaan. Waxaan si khaas ah u salaamayaa guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda ah. Waxaan kalaan sidan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa qoyskayga iyo faamiligayga iyo hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan walaalahay, habaryaraha iyo abtiyaasha iyo dhammaan faamiligayga meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, ku ciida caafimaad, bash bash, barwaaqo. Aad baad mahadsantihiin Horn Cable TV.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta dunida ku nool, gaar ahaan walaaleyga Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cali. Waxaan saakay ka soo ciidaystay degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Xararyaale. Waxaana salaada ku oogay masaajidka Isbahaysiga oo aan hadda ku suganahay. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, ku ciida nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna dhibaatada islaamka ka dul qaado, islaamkana gacantooda kor Allah yeelo.